إخواني وأخواتي، نحن بنطلب حقنا، وقفوا معانا، اطلعوا اتكلموا مشاننا، وكمان دعوا لنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوفوا أخواني وأخواتي، شوفوا، الله أكبر، الله أكبر. كونوا صوت للإثيوبيا مسلم عم بيتعذبوا، مسلمين بإثيوبيا عم بيتعذبوا. حسبنا الله. نبا عالم يعرف شو عم بيصير بإثيوبيا، بأديس أبابا. هيدا أنور مسجد. اليوم أخواننا عم بيسلوا، هجم عليهم البوليس، في منهم صاروا شهداء، في منهم بالمستشفى. أخواني وأخواتي بكل العالم اللي موجودين، وقفوا معانا. أولا هن منعوا البنات لأنه لابسين حجاب من المدرسة منعون. ثانيا خربوا 22 مساجد بالدولة أديس أبابا. أخواني وأخواتي، نحن بنطلب حقنا، وقفوا معانا، اطلعوا اتكلموا مشاننا، وكمان دعوا لنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوفوا أخواني وأخواتي، شوفوا، الله أكبر، الله أكبر. كونوا صوت للإثيوبيا مسلم عم بيتعذبوا، مسلمين بإثيوبيا عم بيتعذبوا. حسبنا الله. نبا عالم يعرف شو عم بيصير بإثيوبيا، بأديس أبابا. هيدا أنور مسجد. اليوم أخواننا عم بيسلوا، هجم عليهم البوليس، في منهم صاروا شهداء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Waayahan sooma gelin inaan video idiin soo duubo, biisbiisa ayaan si iskaga ahay. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo adduunka joogtiinba, horta waxaan idinku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii jiran Allah noo caafi, intii naga dhimata Allah naxariisto, intii naga dhibana dhibta Allah ka qaado. Caafimaadka aan haysto iyo kaa haysato, inta haysato caafimaad wanaagsan Allah u siyaadiya, ani adi kan midnahay, aamiin yaa rabbi. Ilaaha ku mahadsan. Waxaan usoo gala maanta awalan inaan maaragtay oon ka joogi waayey inaan daawado iska aamuso walaalaheena Etoobiya ee muslimiinta ah. Ayaan ka joogi waayey inaan iska daawado fideoyada TikToka ka socdo. Waad aragteen, amba YouTube-ka ka socdo, amba meel kasta ka socdo. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Allahu akbar, Allahu akbar ayaan leenahay. Subxaan Allah ayaan leenahay. Ilaahay muslimiinta ha u hiiliyo insha Allah. Rabbi hadduu Rabbi raali ka noqdana, Ilaahay wuu u hiili doonaa. Marka meel kastoon adduunka ka joogno, muslimiinay, Soomaaliyey, meesha joogto, Soomaalina hadda maasha Allah waa laga mudaahiraadayay, waan arkay. Laakiin haddaadan xataa meel lagu mudaahiraadaya ma tegi karna anaga oo maaragtay meelaha qaarkood ma lahan, laakiin keliya qalbigaad ayaad ka mudaahiraadi kartaa, waa u duceyn kartaa muslimiinta, waxaad la garab istaagi kartaa ducadaada, waxaad la garab istaagi kartaa shuxuurtaada inaad maaragtay ka damqato dhibaatada lagu haayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatada lagu haayo walaalaheena Etoobiya ee muslimiinta ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda soo muslimiintii ugaarsigii ugaarsiguu dhaafay, waad ujeedaan. Masaajidadiyaa la duduminaa, kitaabkiyaa la gubaa, kitaabkiyaa la googoynaa, diintiyaa loo gefaa, nabiyadiya iyo asxaabiyi oo dhanaa la caynaa, nabiyadiyaa loo gefaa. Subxaan Allah. War muslimow, isgarab qabsada, war garabka isgarab istaaga, war maaragtay dhibaatada ka dhiidhiya oo ka hadla oo maaragtay dadkan maaragtay diintayna dhibaatayna. Anaga diin aan maaragtay aan duulaan kunaha ma jirto, dad aan duulaan kunaha ma jirto. Waay diintayna muslimka duulaanka loogu yahay? Waay dadka muslimiinta saan loogu gelaa? Waay iyaga naftirkooda ay isu daawanayaan dadka muslimiinta, oy garab isu sii laayihiin, oy isaga uga danqa laayihiin dhacdooyinka socdo, oy meel uga soo wada jeesa laayihiin, oo ay maaragtay ay uga nixi laayihiin Dhibaatada hadda lagu hayo walaalayn Etoobiya la garab istaago, aan garab istaagno, aan muujino walaalnimo, aan muujino maaragtay inaan garab taaganaha, ka xunnahay, ducada aan la garab istaagno inta gacantooda gaartay, intii maaragtay kule qalbiyadayna anaga Ilaahay aan noo jeedo, ilaa waan u duceyneynaa, aan ducada la garab istaagno insha Allah. Marka aada iyo aad ayaan uga xumahay dadkaas sida loo xasuuqay, loogu dhameynayo, loogu gelay masaajidadii, ayagoo ku jira masaajidadii lagu kor duminayo, kitaabkiina la googoynayo oo kitaabkii la gubayo oo masaajidkii dhanba la ruruujiyay, anagoo arkayno inta cagaf cagaf loo keensaday. Madaxweynaha Etoobiya asiga muxuu ahay? Ma gaal bis dadka Kirishtaanka bis miyow madaxweyah? Madaxda dadka Muslim iyo gaalba wadankaas way ka dhexeeya, gaal iyo muslimba isku si ayay maaragtay ay ugu wada nool yihiin, wadanka way wada leeyihiin. Laakiin diinta wax ku xadgudbaya ma arki jirin madaxweynahan ka hor. Maxaa dhaca sidaan oo dhan ugu galaa dadka muslimiinta ah? Dadka Itoobiyana waan ognaa dadka muslimiinta ugu badan. Marka maaragta masaajidadii oo dhan, intaasoo masaajid inta la tegay dhulka la dhigo, wax suurtagala ma ah oo maaragta dadka si toos eh loo xasuuqo muslimiinta. Muslim iyo gaalba inaa xasuuqda xaq uma lihid. Haddana dad muslimiina oo masaajidada ku jira iyo guryahooda iyo masaajidadooda iyo meelay ku cibaadaysayeen, guryihii cibaaduraxmaanka lagu cibaadaysanayay oo maaragtay guryihii Ilaahay, baytulyaasha Ilaahay in la jujabiyo oo la dumiyo ma ahan maaragtay wax oo laga aamusi karo oo shib ka dhihi karno oon iska gacmaha isa saari karno ma ahan. Insha Allah diinta muslimka Ilaahay ayaa garab taagan, waxba kama halaabayso. Laakiin dadkeena dadkaa lagu fiirinaa muslimiinta sidoo qalbigoodu yahay. Allahu akbar aan leenahay, Allahu akbar. Ilaahay ha caawiyo dadkas laga gardaran yahay, laga xaq daran yahay, lagu duduminayo guryihii Ilaahay ayagoo ku dhex jiro, laga dumiyo guryahoodii ay ku cibaadaysanayeen, oy maaragtay kitaabadoodii la gubay, ayagii la dilaayo oo la jir dilaayo, dowladdii ay saa u gelayso. Subxaan Allah, aada iyo aad ayay shuxuurtayna ay ugu damqanaysaa baan uga xunaa. Laakiin waxaa la yiri doqonka usha agtiisa ku dhuf, hadduu garawaayna asi ku dhuf. Mar horaa lasoo tijaabiyey dadkan, mar hore ayaa silacyo badan loo geystay, ilaa hadda loogu yimid meesha ugu dambeyso oo ah guriga Ilaahay, beytka Ilaahay in la gubo, in la jejebiyo oo la dumiyo. Yaa mar hore ayay dadkan jaranjarooyin kale loo soo istaagay. Marka subxaan Allah, Ilaahay ha caawiyo, Ilaahay ha garab istaago, Ilaahan u baryanaa Ilaahay diintiisa ma ha u hiiliyo insha Allah. Diinta Ilaahayna asaa daafacanayo, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka asigaa daafacanayo, asigaa u maqan. Laakiin waxaa laga hadla, waxaa la fiirinayaa qalbigaaga sida uu yahay ayuu Ilaahay daalacanaa. Marka aan garab istaagno annagoo maaragtay shucuurtayna ku muujinayno, Allahu akbarta aan dhahno, subxaan Allah, Ilaahay aan u tuugno, duca aan la garab istaagno. Wax kaloo hadda anaga intayna maaragtay inta joogto dhulalkaas mugiyo anaga aan qaba karno ma jirto, laakiin waa inaan u duceyno, Ilaahay u barino. Laa ilaha illa Allah, Maxamedan rasuul sala Allah alayhi wasalam aan leenahay. Subxaan Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay ha caawiyo insha Allah. Adinkuna walaalahay maaragta meel kastoo joogtaan awoodda awoodin waa inaan u duceyno. Wax kale awoodna anaga hadda ma jirto, waa inaan u duceyno. Duca ayay naga mudan yihiin, aan garab istaagno, shuxuurteena muujino, Rabbiga Raxmaanka dhibaatada inuu ka qaado, Ilaahay maaragtay ka qaboojiyo rafaadka lagu hayo, ka qabto ummadan oo ciidamada iyo sheeganaya iyo dowladda sheeganayso, awoodda ugu faanayso. Waxaa ka awood badan Rabbiga Raxmaanka, Ilaahay ayaa ka awood badan insha Allah. Ilaahu caawi, Ilaahu garab istaag, Ilaahu muslim kastoo la dulminaayo meel kasta ha jooge, Ilaahu wix dulmiyo calaamada kasoo ifi oo asiga dhibaatay, kii muslim dhibaateeyo oo Qur-aankaaga iyo diintaada iyo kitaabkaaga iyo masaajidyadaada ku xadgudbo, Ilaahu maaragtay calaamado deg deg ah oo inaan daqiiqada kasoo gudbin Ilaahu ku salliti. Rabbi Raxmaano, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo ummadan, ummadda dhibaataynaysa dadkan Ilaahu ka qabo. Ilaahu muslimiinta qawisi, Rabbi Raxmaano. Ilaahu kuwa isu damqada ka dhig, Ilaahu kuwa isu naxariista ka dhig, Ilaahu kuwa isu naxo, isu naxariisto, kitaabkooda iyo diintooda hal meel kuwada ilaashto, maaragtay isu naxariista naga yeel. Aamiin ya Rabbi. Asxaabtayda qaaliga, warkayaa idinku dheeraynin insha Allah bidmillahi kariim.
Haddii aad TikTok iga fiirsanaysid iyo haddaa YouTube iga fiirsanaysidba, waxaan ku leeyahay like insha Allah isaar, subscribe kasoo meel fog u gaaro isaar, maaragtay siina share garay. Muslimiintuna ha isu naxaano, ayagaa akhwaate ah, ayagaa walaale ah, ayagaa ehel ah, ayagaa qaraabe ah. Waa inay maaragtay muslim, qof kastoo muslina oo meeshiisa uu ka duceeyo, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado insha Allah. Waana ka dhammaan doontaa dhibaatadu, maaragtay kulley maaragtay way ka bixi doonaanoo Ilaahay reex ma raajiyo. Ilaahay asaa nasrigiisa iyo maaragtay naxariistiisa insha Allah xaggiisa aan ka sugaynaa, asigaana noogu deeqi doono muslimiin haddaan nahay. Marka waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allow na caawi, Allow na caawi, Allow na caawi, Ilaahu na caawiyaan leenahay. Muslimiintuna qalbigooda Ilaahay ha adkeeyo, qawi ha u yeelo, Ilaahay ha geliyo qawi badan iyo maaragtay adeeg badan iyo karaamo iyo maaragtay Ilaahay ha siiyo. Aamiin, aamiin. Diintiisana Ilaahay waxba ma gaarayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.